Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa waxay maayirka ku eedeeyeen inuu dhagaha ka furaystay inuu qabto kalfadhiga ay xaqa u lahaayeen. Waa siday hadalka u dhigeene. Xildhibaanadani waxa ay sheegeen in muddo 7 bilooda la qabtay hal kalfadhi. Dhanka kale, xildhibaanadu waxa ay sheegeen in guddoomiyaasha guddi hoosaadka arrimaha bulshada islamarkaasina aanay qabsoomin arrimihii loo doortay. Waa siday hadalka u dhigeene. Xildhibaanadu waxa ay baaq u direen bulshada qaybaheeda kala duwan, wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka. Xildhibaanadani oo ka kooban toddoba xildhibaan ayaa waxa ay sheegeen in guddoomiyaasha guddi hoosaadka golaha deegaanka ee degmada Caynabo aanay isugu iman arrimo la xidhiidha shaqada loo doortay.
Aad baan u salaamaynaa dhammaan bulshaweynta gobolka Saraar iyo bulshaweynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ay bishu tahay 1dii February 2022-ka, maanta halkan waxaan ku taaganahay shan xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo, marka laga yimaado laba xildhibaan oo runtii ku maqan seminaar. Waxaa sida runtiia qariib nagu noqotay in maanta kalfadhiyadii kuwii aan caadiga ahaynba marka laga yimaado kuwii caadiga ahaa ee kalfadhiyadii 3 biloodka ahaa, in maanta fulintii degmada Caynabo oo ugu horreeya guddoomiye Xasan inaanu maanta raalli ka ahayn oo aanu diiday in kalfadhigaasi uu qabsoomo, kalfadhigaasoo muddo dhaaf fara badani uu ku jiray markii horeba oo ay ahayd in la qabto 1da 10-ka bisha January aynu soo dhaafnay. Maantana waxaynu maraynaa February 1deedii. Waa nasiib darro runtii in kalfadhiyadii maanta caadiga ahaa ee xildhibaanadu saddexda biloodka ahayd ay ahaayed inay qabtaan ee arrimihii baahiyaadka asaasiga ee bulshada loogu gargaari lahaa runtii lagaga minaaqashoon lahaa ee waxtarka loogu suubin lahaa, in maanta la diiday oo xildhibaan Xasan uu diiday, uu hor istaagay. Arrinka aad iyo aad baan uga xunnahay. Cilaankaasaanu ka bixinaynaa bulshadii na soo dooratay iyo bulshadii aanu soo marnay iyo ballanqaadyadii aanu soo samaynay iyo wixii aanu rabnay maanta inaanu kaga falcelinaba. Runtii waxaad moodaa in nasiib darradaasi dee ay nagu habsatay. Waajibaadka buugga aanu haysanay ee xeer baa na faraya, qodobka 25aad iyo qodobkiisa 44aad baa na faraya inaanu gudanno waajibaadka naga saaran bulshada, hadday tahay mid guddi hoosaad. Halkan guddi hoosaadyadii baa nala jooga oo ay suuro geli weyday inay qabsadaan kalfadhiyadoodii guddi hoosaadii ahaan. Waxaan sidoo kale aad iyo aad uga mahad celinayaa dadaalka dheeriga ah ee ay wadaan gobolka iyo madaxda qaranka iyo wasaaradaha qaranka oo runtii biyaha dhaamiska meelaha qaar ay gaadhsiiyeen, cuntooyinka ay gaadhsiiyeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Laakiin waxaa runtii annaga aad noo xaganaysa inka dowlad hoose ahaan waajibaadkayagii annaguna doorkii aanu ku lahayn bulshada inaanu geyno oo annana aanu ka muuqanno oo annana aanu dowladda waxa ay qabatay wax ku darno.
Tahay 1dii bishii labaad 2022-ka, waxaanu iskugu nimi annagoo shan xildhibaan ah oo golaha deegaanka degmada Caynabo ah in noo qabto ama uu noo qabsoomo kalfadhigii, kaasoo aanu kaga dooni lahayn arrimo badan oo u yaala gobolka. Markaa waxaan leeyahay, guddoomiye, waad dhaafisay muddadii iyo ballankii, waana muxuu ahaye, kalfadhigu waa muddo dhaaf waana kala dhaaf. Waxaan leeyahay, guddoomiye, arrin fiican maad samayn. Arrinkaasna waa arrin aad iyo aad u xun xagga xildhibaanada iyo xagga deegaanka degmadaba. Guddoomiye, shaqadaadii si fiican mala umaad gudan ayaan leeyahay.
Halkan waxaan ku taaganahay shan xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanadii golaha deegaanka ee gobolka Saraar. Waxaa saakana kaliifay runtii inaan ka hadalno miidiyaha is soo taagno. Anu waxaan ahay xubnaha guddida joogtada. 7 bilood baanu xildhibaan ahayn. 7da bilood one day nooma qabsoomin. Annagoo taa la yaaban oo ay taagan tahay ayaa waxaa dhacday kalfadhigii 3 biloodka ahaa ee caadigahaa inaanin maayirku uu ka wareegaalaysto, uusan qaban. 1dii bishuu nala ballamay, saakaanu tagnay, wuxuu yidhi waxba kama jiraan, anaa laalay. Dee isagaa ka jawaabi doona.
Guddoomiyeyaasha guddida joogtada ahi waxay waajib u leeyihiin bil walba inay kalfadhi qabsadaan. 7 bilood oo aannu xildhibaan ahayn oo degmada Caynabo aanu joognay, hal kalfadhi waa naloo diiday in la qabto. Sidaa daraaddeed kalfadhigan maanta waxaa nalala ballamay bisha labaad 1deeda. Guddoomiyihii saaka markaannu u tagnay wuxuu yidhi wasaaradda arrimaha gudaha ayaa tidhi kalfadhigaa jooji, amar igu soo siisay, ilaa war dambe saasaa ku sugaysaan. Wasaaradda arrimaha gudahana waxaannu ka sugaynaa Kalfadhiga aanu dalbanaynaa maaha kii maayirka lagu beddelayey, waa kii waajibaadka aanu lahayna 3 biloodka ahaa.
Fulinteedu aanay marnaba marayn waajibaadkii ay ku lahaayeen golaha, saacad kastana ay ka baxayaan buugga xeer 23-gu wixii sharciga uu noo siiyey ay ku tumanayaan, sharcigii ayay ku tumanayaan. Qodobo badan oo ay jabiyeen annaga way noo qoran yihiin. 7-daa biloodna siday doonaan bay ka yeeliyeen in kalfadhigii bilaha la qaban waayo. Kaa markii ay qaban waayeen 7-daa biloodba, kii 3 bilood kaaba iminkana la raaciyey. Markaa waxaanu leenahay wasaaradda arrimaha gudaha si deg dega inay hoos ugu soo eegto.
Waa Cali Aadan Dirar Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.